Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayad salaamatihin beelweynta reer Somaliland. Maanta waxaan yaro qaadaa dhigaynaa waxyaalihii maanta dhacay madda coronaviruska aynugu yeedhno. Aynu ku bilownee, waxaa soo noqday ninkii odayga ahay Khadar Guun. Maantana inan kale oo Mahad la yidhaah ayuu watay. Yaa wuxuu yidhi haddaan karintaa laga guurin, yaa walayna goroyo heeriyeysanna waan ku arki doonaa buu yidhi. Goroyo horeysanina way ka soo dhici. Inan buu soo kaxaystay Mahad la yidhaahdo oo isagu ugu yeedhay markaas oo qabiilkiisa sheegaya. Ilay halkuu shalay ka duulayey waxay ahayd inuu nin maaragtay Qamar Suugaani la yidhaah uu yidhi anigaa matala, oo reer ahaan uu soo kaxaystay, uu maaragtay meesha uga doonayay, isagoo weeraraya ciidamada amniga ee Somaliland, taliyaha booliiska, adigu waxyaalo fara badan halkaa ka dhawaajinayo, reerna ku maqna oo beesha Habar Awal aad mooday inuu aad iyo aad taargad uga dhigtay baryahan dambe. Maanta si uu arrinkaasi u kofargareeyo oo innaga inoogu sameeyo inuu dhinac kale umajar habaabiyo, ninaan qabiil ku shaqayn oo xildhibaan qaran inuu yahay, oo waayo dadka badankiisu xalay toole ilaa maanta ilaa shalay waxay miidiyaha wareejinayeen ninkaa odayga ah oo maaragtay si walba u dhiganayno xildhibaannimadii macaynkanay ku dambaysay, yacni kala sharafteedii iyo karaamadeedii. Kadib markaad aragtid the likes of Khadar Guun, waxaad xasuusanaysaa yacni inay iska tahay xildhibaannimadu waxa la yidhahdo gang ho yaa crowd, maaragtay kolba meel say doonaan iyagu ka qaada ama ka hadla, waxay doonaan ka sameeya. Inankii uu soo kaxaystay maanta wuxuu yidhi gurigaa laygu soo dhacay. Ninkani wuxuu yidhi waa nin Caraba. Isagu wuxuu soo kaxaystay in Carab ahaan buu soo kaxaystay, wax kale oo ujeedda ah oo uu ka lahaa may jirin. Wuxuu doonayaa inuu Arab ku fuulo jaranjarada uu isagu doonayo ee uu leeyahay, yacni nin qabiil meehiye, nin waxaan ahay ummadda reer Somaliland o dhan matala. Haddaba bal aan dib ula xasuusino Khadar Guune maalin dhoweetoole ayaa isagii ninka la yidhaha Axmed Khaliif waxa ula soo galay saxaafadda Somaliland, ayaa mikrofoonka ula timid iyagoo doonaya inay ka hadlaan xasuuqii waxashnimada ahaa ee ka dhacay Dacawalay. Aad iyo aad isagoo xanaaqsan buu ka aqeylinaya Axmed Khadar Guun ka aqeylin ninka la yidhaha Axmed Khaliif markay diideen inay ka jawaabaan. Nimankaasi waa nimankii markii Laascaano dagaalka huwantu ka socday ilaa weli alaa kaa Ceerigaabo barbar taagnaa ee maalin walba saxaafadda usoo fadhiisan jiray ee hadli jiray, oo qaar inagu yidhaahdeenba nimankaas lalama dagaalami karaya, aan isku dhiibno. Nimankii caynkaas ah. Khadar Guun wuxuu aad iyo aad ugu tabaabushaystay ama uu project cusub ku soo qaatay inuu beesha reer Hargeysa ee Habar Awal iyo Ciidagale meeshaa wada degan inuu isku diro, aad iyo aadna uga dhex shaqeeyo. Waana arrin foolxumada. Maanta inankan uu soo kaxaystay waxaan leeyahay yaan lagugu jalaguurin, yaan maaragtay meel aanan lahayn oo dhiiqa in lagu geliyo ayaa la doonayaa. Nin runtii aad iyo aad magaalada oo dhan iminka dee ka ah outcast, yaa sidii dadkii la takoori jiray ee uu ku dhici jiray waxa la yidhahdo leprosygu ama maxaa la odhan jiray waxaan dadka cadcadeeya yaa juulaan ku dhici jira oo kale ayuu ninkaasi maanta outcast ka yahay magaalada Hargeysa. Ninkaa xildhibaanka isku sheegaya waa nin ciyaalada iyo ciyaalada 200 oo ciyaal watay. Aniguna dhowr boqol baan soo kicinay xalay, laakiin waa la gabaday. Waa kan dee inankan Arab buu kusoo dhuuntay saaka oo sheekadiiba meel kaloo haddana ka bilaabay. Waa si uu Arabna waan matalaa u yidhaahdo oo halkaasaan wax ka baxa. Haddana weligii Arab uma hadlin. Adigii arkay Dacawale ugu dambeysay wixii uu ay ka lahaayeen waad la socoteen. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa maanta dhacday in uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda, qofka loogu yeedhay Cabdiraxmaan Bakaal miyaa la ydhaha, oo runtii aad iyo aad yani arrin cataclysmic u sameeyey, bedelay security strategic partnershipkii ay la lahayd Somaliland dowladdaas Etoobiya, isaga oo rejection saaray wixii la odhan jiray MOU da, kuna andacoonaya ama excuse ka dhiganaya inaanu isagu arkin oona cidna loo soo bandhigin. Hadda ogaada, power of transfer uu dhacay already, ya waa la kala wareysay awooddii dowladda. Faylashii MOU do dhan iyo wixii o dhani halkaasay yaallaan oo way la socdaan waxa meesha waxaasi tahay. Wuxuu ka dhigayey ninkaa odaygii in bad la siinayo muxuu ahaa dowladdaas Etoobiya, laakiin kira inay ahayd ayaan weli dadka doonaya inaan dib xasuusino. Waxaan kaloo doonayaa dadka inaan xasuusiyo inuu ninkani ka ololeynayaba ama dadka aranitiiska la yidhaha Greater Somalia waxa la yidhaahdo u dooda ama meelaha uga maaragtay qabqableeya, kuwaasoo dhammaan aragtidoodu tahay inaanay Somaliland la dundumiyo ama aanay aqoonsi helin. Waayo wax Greater Somalia la yidhaho isku soo noqonaya ma jirto oo shan Soomaaliyeedi, qolana waa Etoobiyaan, qolana waa Kenyaati, qolana waa Jabuuti, waa adiga arkaya. Marka wuxuu ahaa dadka aad iyo aad u necab in yani ay Somaliland aqoonsiga political jumping padka ay ku tegayso ictiraafyada kale ee iminka soo socda ee roolka ee baabka inoo saaran, baabka inoogu jira.
In maaragtay ay in lagaga hortago. Haddaba waxaa paradox ama isdiidaa: sidee ayaa ninka caynkaasi u matalaya interestka siyaasadda dibadda ee Somaliland? Waa absolutely waxaan anigu aada uga yaabanahay. Taasi waxay ku tusaysaa hogga hoose aynu ku dhacnay. Waxay ku tusaysaa halka ay taagan tahay, yani, qadiyaddii Somaliland. Dowladda niya halkay ka taagan tahay compromise ayaa lagu sameeyey exactly wixii allaale wixii aad u doodi jirteen oo dhan. Markaa taa waynu ka baxaynaa. Dee haddii ay halkaa maraysaba, waxaan imarkaa noqonaysaa in dadku sameeyaan waxyaalaha loo yaqaano big societieska ama community iyagu independent gooni gooni u ah, oo markaa iyagu ka wada tashada halka ay qadiyadani gaadhayso ama sidii loola dagaalami lahaa waxyaalahan cusub ee iminka inagu soo biiray. Qaar doonaya inay Hargeysa dhexdeeda dagaal sokeeye ka abuuraan oo carruur isku diraya, iyo qaar wasaaradihii arrimaha dibadda iyo waxaa u qaabilsan oo aan wax allaale wax interest oo ay ka leeyihiin aana jirin haba yaraatee. Taasna waxaa ka sii daran, weliba contribution ku samayn jiray energygooda iyo resourceskooda inay dumaan wax kasta oo u wanaagsan qadiyaddaasi Somaliland. Waa isbedel doonkii aad doonayseen. Anigu waa soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya, waayo dadka reer Somaliland ee markii hore tribal, Khadar Guunkaasoo kaliyabaa ka mid ahaa qolooyinkii waxyaalaha caynkaasoo ololeynaya, iska maaragtay kaa sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa aanad kala garanayn, ee aad moodo ilaa ayaa ku dhaartay horyo dabadiidka, ee maanta aan arkaya isagoo lagu kala hayo Suldaan Iskamajiire. Carruurtii reer magaalada Hargeysa ayaabay maanta lagu kala hayay social media. Waa xildhibaankii dhammaayee loo doortay in arrimaha taxationka iyo VATka, waxa la yidhaha value added taxka, iyo maarata regulatory of financial maarata resourceska iyo government expenditurekeeda, waxyaalaha caynkaasa inay legislature ka sameeyaan. Dadkii aynu filaynay ayaa caawa iskamajiira la kala hayayba. Waa arrin ayaan darro ah oo dadkeennii ku dhacday. Waa arrin runtii aan u malaynaya inaynaan beryaha ka soo kabanayn. Waa arrin mugdi iyo meel hoose sii gelinaysa qof kasta oo color fiican u haysta inuu yahay futureka Somaliland. Waana waxaad idinku gacantiina ku doorateen. Marka idinkaas qalay, idinkaas gowracay. Waayo qofka doqonkaa waxaa la yidhi, ama qofka maarata ummadda dhaneeda iska backwardka ah, waxaa la siiyaa un xadhigay iyada isku daldali lahayd. Idinka ayaa markaa dib isku daldalay. That's it. Khadar Guun baan kusoo noqonaya. Khadar Guun waxaan leeyahay, maanta arrimihii aad meesha ka dhawaajinaysaad lahayd arrimo aad u foolxun bay ahayd. Weli caydii aad reerka Habana welu qabtay ayaad wadaa oo aad iyo aad u foolxun, adigoo ku sheegay siirkii xumaa ee uu ka tegey Madaxweyne Muuse Bixi, Ilaahay raalliha ka noqdee. Siirkaa xun waxaad ugu yeedhisay beesha Habar Awal, oo aad iyo aad u ahaa taageerayaashii xisbigaasi Kulmiye iyo madaxweynaha iyo adigu dadka kale reer Somaliland intii iyaguba taageersanayd. Marka adigu, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxaan ku leeyahay reer caygu kuma wanaagsan adigoo xildhibaan Somaliland adigoo ah inaad reer dhan ku sheegto dad aad u siir xun oo Muuse Bixi ka tegey. Waa laga wanaagsan yahay inaad inan Arabana aad maanta kofar ka soo dhigatid oo miskiina oo inayanu fahamsanayn falsafadaada qabaa'ileed ee aad ka duulayso iyo saad doonayso inaad magaalada Hargeysa u kala qaybisid. Arrinkaasi aad iyo aad baan uga xumahay inaad victim ka dhigtid ina kaa yare miskiinka ee maybe cabasho genuine inuu lahaabaa laga yaabaa oo real ah. Taas waxaan odhan lahaa ina kaa Arabay mahad anad kula talinaya ee soo ag fadhiistay koosanada uskaga ee cabaysan ee dhukuran ee meesha fadhiday. Waxaan ku odhan lahaa inaad proper channelska laga complain gareeyo ama maaragtay wax laga tabto inaad raacdid, waayo procedurekaasi weli uu ka jiraa Somaliland. U malayn maayo inay ku faafay dadka noocani ee Khadar Guun oo kale iyo inay ku faafeen dadka reer Somaliland u malayn maayo, waayo maanta waxaan arkayay nin Ciidagalo oo reer Mataano, maasha Allah, oo si wanaagsan u hadlayay, isku soo dhoweynayay bulshaweynta reer Hargeysa.